Shaqaale Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay NGO ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta laga afduubtay duleedka magaalada Baydhabo. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinay.
Koox hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen samafalayaal Soomaaliya oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerar ay qaadeen kooxdaasi ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Krismotion oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kooxda wax weerartay ayaa afduubtay saddex ka mid ah samafalayaashii ay weerareen, sida idaacadda Kulmiye uu u xaqiijiyey afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nuurudiin Yuusuf Abuubakar. Shaqaalaha la afduubtay ayaa ka tirsanaa hay-ad maxalli ah oo lagu magacaabo Kareedo, waxayna buskud nafaqaysan iyo cunooyin kale ay ka qeybanayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha hay-adda ay u shaqeynayeen shaqaalaha la afduubtay, iyo sidoo kale mana jiraan wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo loo malaynayo inay afduubkan ay ka dambeeyeen. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay afduub ay ka geystaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.